Kolley caawa halkan waxaynu u fadhinaa inaynu shahaadooyin siino ama guddoonsiino arday dhammaystay training yaroo koobnaa oo ku saabsanaa qaabka loo ogaado dhiigga qofka ku jira noocuu yahay. Trainingkan
Ilaah baa mahad oo dhan iska leh.
wuxuu baxay muddo iminka laga joogo 2 wiig ka hor ama 3 wiig meelaha. Muu badnayn waktigaynu qaadanaynay, si aqoonta uu xambaarsanaa ayaa yaro badnayd oo aadna muhiim u ahayd. Skillska ama xirfaduhu ama trainingadu inta badan waxay kor u qaadaan qofka aqoontiisa, waxaana qofka ka caawiyaan inuu qofku noqdo qof inta badan multidimensional ah oo yacni meelo badan wax ka og. Laga yaabaa jaamacadda ama college-ka ama iskuulka aad dhiganayso in maadooyin koobkooban aad ku dhigato, se trainingadu waxay wax kaa barayaan qaybihii kala duwanaaya skillska ama xirfadaha. Ardayda halkan fadhidaa inta ugu badan leh waa arday yacni college-ka ka dhigta caafimaadka. Caafimaadku marka ma kala baranayo, ku departmentno kala duwan buu leeyahay. Departmentada waxaa ka mid ah nursing, nutrition, shaybar. Marka qofku markuu departmentada dhiganayo, hal department buu inta badan xoogga saaraa. Sida tababarada caynkan oo kale ay inta badan waxay kaa caawinayaan inaad departmentadii kale o dhan wax ka ogaato. Tusaale ahaan, ardaydii maalinta trainingka qaadanayay aan udhigayay waxay u badnaayeen nursing. Trainingkan bixinayana wuxuu ahaa medical laboratory wax la xidhiidha, wuxuuna ahaa blood grouping test. Marka tababaradu waxay ku ogeysiinayaan waxaa departmentkaaga inta badan aad ku dhiganay. Marka ardayda halkan jooga iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Caynababa waxaan ku baraarujinayaa inay trainingada ama tababarada oo kale inta badan ay ka faa'idaystaan. Kolley magaalada kuma badni, trainingkanna muddadii u soconaya anaa bixinayay, trainingno kalena inaan bixiyo diyaar baan haystay. Waxaan ka cudur daaranayaa waktiga. Maalinta Arbacada ayaan imaadaa magaalada Caynaba, jaamacadda Alpha University baan u imaadaa, habeenkii galabkiiba waan galaa, isla Khamiistana Burco ayaan wax ka dhigaa. Marka waktigu oo igu yar dartii, trainingno kale diyaar baan u haynad in qabto, se xilliga aan soo asteeyo uun ama xilliga aan u arko inaan wakti u helayo ayaan haddii Alla idmo idiin soo shaacin doonaa. Ardaydu aad bay igu soo celceliyeen tababaro kale qabo, waayo trainingkii koobaad ee magaalada lagu qabtay ee collegeka lagu qabto ahaa baan filaya oo dhalinyaro inta laga ka faaidaysato. Markaan shaacinaynay trainingka, maamulka collegeka aan la wadaagay, waxaan u arkay marka hore inaan cid ka faa'idaysanayn baan marka hore moodi. Waxaan islaa reer Caynaba mala waxaanba fahmi maayaanba. Se markii la shaaciyey number 60-eeyo arday ka badan baa isdiiwaan geliyey. Markii la bilaabayna waxaa dhamaystay 60 ardayin ku dhow. Taasi waxay muujinaysaa dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaaladu inay baahi weyn u qabaan inay xirfadahooda kordhistaan. Waagii hore, iminka gobolku sidii hore u dhaamaa ama degmadu hadda jaamacaday leedahay laga qalin jabiyo, iskuulla secondaryaabaa jira, primaryo, wax o dhan wadhisan yihiin. Se waagii hore annaga iyo lodka aan ka midka nahay gaari baanu ku dhaafnay magaalada, waayo may jirin waktigaas yani secondary wax dhaafsiisan. Waxaan waxbarashada aadi jirnay magaalada halkay Burco ugu sokayso. Iminka laakiin maasha Allah aqoontii gurigeenni bay noogu timi. Jaamacadihii oo dhan baa jooga, koolajyadii baa jooga, secondaryadii baa jooga, jaamacadihii diiniga lagu baranayay baa jooga. Waa chance, waa chance runtii dhalinyaro hore aanay helin, laakiin iminka dhalinyarada ku sugan magaalada Caynabi ay heleen. Marka chanceka inay ka faa'idaystaan aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Aynu soo dhegeysano, aynu soo dhegeysano. Kolley aqoon-yahano badan baa goobta fadhiya, Maxamed Haybe ugu horeeyo. Trainingada annagu haddaan nahay bahda caafimaadka, wixii tababara caafimaadka la xidhiidhay aqoontaydu gaadhsiin tahay ardayda waynu faa'iideyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Maayir ku-xigeenka sidoo kale waa dhalinyarada wax soo bartay ee gobolkii u soo yani u soo noqday inay u shaqeeyaan. Iminka shaqadooda waxaan ka codsanaynaa inay ku daraan inay dhalinyarada skillska ka caawiyaan oo tababarada ay u xoojiyaan. Kolley Maxamed Haybe intaan ka warhayo oo macallin jaamacadeed, waa nin aqoon-yahana, aqoon fara badan fara badan aan ku tuhmayno. Annaga iyo dhalinyaradaba, guddoomiye ama xildhibaan, waxaanu kaaga martinahay inaad noo faa'iideyso. Walow aan ognahay inaad hawlihii kale ee gobolka ama degmada aad ku mashquulsan tahay, haddana inaad qayb waktigaaga ka midana sidaanu kaaga martinahay adiga iyo aqoon-yahaninta kale ee goobta ku suganba. Intaa markan ka imaado, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciddii ku fikirtay in Caynaba laga aasaaso xarun pre university. Secondaryga marka la joogo ardaygu wuxuu bartaa waa knowledge, skill cidi uma dhigto. Jaamacadda markuu tagana wuxuu bartaa department gaara. Meelaha caynkan oo kale ay waxay kaa saaciidayaan secondarygaagii adoo ku jira inaad shahaadooyin qaadato dibloma ah.
Inaad training hesho, inaad skillskaaga kor u qaado, jaamacaddaadii adoo dhiganaya inaad xaggana aad diploma ka wado iyadoo aan qarashka badnayn. Marka dhalinyarada Caynaba chance-ka way u baahnaayeen. Cid kasta oo ka qayb ahayd iyo maamulka college aad iyo aad baan uga mahad celinayna.